Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq ka kooban xoolo iyo lacag waxay u qaybiyeen in ka badan 110 ka mid ah carruurta agoonta ah ee ku jira kuleejka agoomaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne iyo 85 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Deeqda oo gaaraysay 5,141 doolarka Mareykanka ah ayaa dhammaanteed waxa ay ka timid communitiga Fargo ee ka dhisan North Dakota ee cariga dalka Mareykanka, kuwaa oo go'aansaday inay ka farxiyaan qoysaska danyarta ee fatahaadu ay saameysay iyo carruurta agoomaha ah ee ku jira kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Wejiga koowaad ee deeqda oo ahayd deeq xoolo ah ayaa guddoonka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali waxa uu maamulka kuleejka Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku wareejiyey neef geel ah si carruurta agoonta ah looga farxiyo ayna ehelkooda farxadda ula qaybsadaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada oo ardayda ay fasax gaaban helaan. Howl shaqo oo ka koobneed qalliin iyo sidoo kale isu dubarid. Neefkii geela ahaa carruurta agoonta ah ayaa loo qeybiyey deeq hilib ah iyaga oo durba ehelkooda la aaday. Qaar ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku jira kuleejka agoomaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa ka mahad celiyay deeqdaasi, waxayna si gaara ugu mahad celiyeen communitiga Fargo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf oo dhigtay xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Walaalaheen oo muslimiinta oo nuu soo sadaqaystay neefkan geelka, Ilaaha janno firdowsa geey, oo Maraykanka jooga janno firdowsa Allah geey, dembigooda Allah dhaafo, ayagii waalidiintooda janno firdowsa Allah geey.
Aadan Shariif Aamin, maamulaha kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne, ayaa dhankiisa isna ka mahad celiyay deeqda, waxa uuna sheegay inaysan hilmaami doonin kaalinta ah ay ciyaareen communitiga Fargo ee cariga dalka Mareykanka ka dhisan.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Aadan Shariif Aamin, maamulka xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan halka idinkugu soo gudbinaynaa muuqaal gaaban neefkii geela ahaa oo isoo gadeen dadka walaalaha muxsiniinta reer Maraykan, isagoo muuqaala oo loo qeybiyey carruurtii, gabdhi iyo wiilalba. Qof walba waxay u gaarto bacdiisa ku haysto ay guryihii ula caraabayaan. Si caama iyo si gaara idinku soo ducaynaynaa, maxaa yeele waxaad noqoteen kudayasho wanaagsan. Waxaan idin leenahay idinkii waalidiinta dhammaantiin dembigiina Allah dhaafo, meesha aad xoolaha ka soo bixisanna wax ka qayr badan Allah idinku bedelo.
Dhinaca kale, wejiga labaad oo ahayd qaybinta deeq lacageed oo ka timid communitiga Fargo ayaa iyana waxaa loo qeybiyey 85 qoys oo ka mid ah kuwii ay sida daran u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, kuwaa oo sida ay u kala daran yihiin lagu saleeyay lagana soo kala xulay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Qoys walba oo ka mid ah 85-ta qoys ayaana la siiyey lacag dhan $50 si ay dhowr cisho noloshooda ay ugu maareeyaan. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali oo ahaa mas'uulkii loo soo wakiishay bixinta deeqyaha ka kooban xoolaha iyo lacagta ee dadka agoonta iyo danyarta ka kooban la guddoonsiiyey ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey qaabkii ay maanta u qaybiyeen deeqahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan la qaybinay lacag oo isoo sadaqaysteen walaalaha ka mid ah communitiga Farga ee North Dakota ee waddanka Maraykanka. Lacagtaas oo aan shalay neef geel ah ugu soo gadnay lacag gaaraysa $900 oo aan yacni u qaybinay hilib agoonta lagu xanaaneeyo Ugaas Khaliif, agoonta Ugaas Khaliif ee ku taalla magaalada Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, ilaa 110 caruur ah oo agoon ah. Maantana 85 qof ayaan u qaybinay min $50. 85-taas qoys oo iskugu jiray dad danyar ah iyo agoon, runtii aan isleenahay waxay ahaayeen dadka ku kala nool afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, dadkaas oo aan u garanay inay yihiin dadka mudan. Lacagtaas oo ay sadaqaysteen walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Lacagtaas waxaa soo ururiyey walaalkeen Cabdiweli Shariif iyo walaalkeen Cabdi Sheekh Sharaawe. Waxaan leenahay walaalaheen ajri xasanaad Allaha siiyo. Dadkii u baahnaa ama mudnaa na kolley waxaan is leenahay waa gaarsiinay oo aad u jeedaan. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku daysadaano walaalaha Iyo walaalihii kasii horreeyeybo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee ka timid walaalaha community-ga Fargo ayaa iyana dhankooda u mahad celiyay community-gaas.
Waxaa lay siiyey lacag $50 ah. Walaalaha ay siiyey noo kasoo sadaqeeyo na siiyey, khayr Allah siiyo. Waan ugu ducaynaynaa, cadowgoodana Allah jabiyo, khayrna Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalihii nagu soo sadaqaystay $50 oo nala siiyey, khayr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.